Kulankan isxog weydaarsiga oo saaka ka qarsoomay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, islamarkaana guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranku ay ku xog wareysanaysay maayirka magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo warbaahintuna ka ahayd dibajoog, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedooyinka u xambaarsanaa iyo waxyaabihii laga wada hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Maxamed Cali Xirsi iyo sidoo kale maayirka degmada Gabiley.
Maanta waxaanu la kulannay maayarka Gabiley. Haddaanu nahay guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada, waxaanu maanta la kulannay sidii caadadu ahayd, si joogtaa baanu hada jeer wasaaradaha iyo maayarada baanu la kulmi doonaa. Maanta waxay maalin aanu la kulannay maayarka magaalada Gabiley oo aan iska xog waraysanay mataqaanaa shaqada uu hayo qaranka iyo gobolka Gabiley. Aad iyo aad buu shirkaasi noogu dhacay, si fiican baanu noogu dhacay. Waxaana markii horeysay aanu kulanno noqon maysee, waxay noqon doontaa in aanu marar fara badan oo kale in aanu la kulanno. Waxaan ku heshiinay inaanu gobolka tagno, waxaan ku heshiinay inaanu wada shaqayno, waxaan ku heshiinay wixii caawimahay oo annaga nooga baahan yahay annaguna gol ahaan inaanu siino. Intaasuna kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaa kadib runtii saad ogtihiinba maanta waxaan horami oo ii yeedhay guddiga ilaalinta ama daryeelka hantida qaranka ee u qaabilsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii isxog waraysi ballaadhan iyo runtii ayaanu yeelanay, waana ku faraxsanahay runtii inaan hor tago. Farxad weyn bay tahay wax isweydiinno, wax badan aan ka wada hadalno, runtiina isafgarad kusoo gabagabayno insha Allah. Inay wax badan naga caawin doonaanna ay noo ballan qaadeen gol ahaan, ay wax badan naga tari doonaan dhinacyo fara badan, kulley buuqashooyinna ay ku mari doonaan guud ahaan degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runtii maanta kulankayagu runtii kaasuu ahaa isxog waraysi, wixii noo qabsoomay muddadii aan xilka haynay golaha deegaanka Gabiley, wixii aan qabsoomin, caqabadahana hortaagan. Runtii infact intaasaanu ka wada hadalnay guddiga oo aanu wax badan iska weydiinay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.